Siyaasi Mustafa Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khudbad sanadeedku madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland, waxaanu taageeray khudbadaasi.
Sanad walba horaantiis waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waajib dastuuriya ku ah inuu hortago golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan golaha baarlamaanka ee ka kooban guurtida wakiilada. Madaxweynuhu tii unbuu fuliyey. Aalana markastoo madaxweyne uu khudbad noocaas oo kala jeedin, wuxuu jeediyaa wixii uu qabsoomay, wixii caqabadaha ka hor yimi iyo waxa uu doonayay mustaqbalka dalka inuu kaga saaro, kuna dhammaystiro wixii waxqabada socday iyo wixii lagaga gudbi karaya caqabadaha. Madaxweynuhu dabeedna khudbadiis khudbad dheer bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa, sidaad sheegtay dhaqaalaha taabanaysa, oo uu sheegay sarifkii aynu ogeyn inuu mar inagu gilgishay ee dhaqaalaha Somaliland dhulka dhigi gaadhay, inay ku guuleysatay xukuumaddiisu inay muddo iminka dhowr sano ah aanu isbedbedelin, oo ah runtii gulihii ay xukuumaddiisu gaadhay intay jirtay. Waxaa kaloo inoo sheegay in haddii Alla ku ron yahay ay jirto mashaariic dhammaatay iyo qaar socda oo ay ka mid yihiin iminka mashruucii dhismaha dekedda Maydh, uu ka mid yahay mashruucii dhismihii socday ee waddada weyn ee Ceerigaabo, iyo mashaariic kale oo uu sheegay inay soo socdaan ay ka mid tahay mashruucan dhismaha waddada Oodweyne oo tan Ceerigaabo marka 10 kilomitir uu sheegay inay dhiman la dhammaystiro la imanayo, iyo waddadan Tabca la yidhaahdo Maydh iyo Ceerigaabo isku xidha oo iminka sidaan ognahay ay xukuumaddu ku dartay mashaariicda laga fulin doono sanduuqa la yidhahdo SDF, Somaliland Development Fund, ayuu madaxweynuhu sheegay. Oo runtii annagu anigu deegaan ahaan constituency aan ka soo jeeda runtii wax weyn ka taraysa dhaqaalaha dadka deegaanka gobolka Sanaag ka soo jeedo, oo qodobadii aan anigu shakhsiyan u riyaaqay ka mid ahaa.
Mustafa Shiino hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay hadalkuu maalinimadii shalay warbaahinta ka hor sheegay musharaxa xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo sheegay in 13-ka Noofembar haddii ay dhacwada doorashada madaxtooyada Somaliland aani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay u aqoonsan doonin madaxweyne sharciya. Waxaanu tilmaamay inaanay arrintaasi waxba ka jirin.
Qalalaasa iminka waanu aragnaa ragga qaar inay hanjabayn oo leeyihiin haddii la gaadho November waxaanu banaanbaxyaa dhacaya. Banaanbaxyo horan uu soo joognay, inamo unbaa ku dhimanayay, dabadeedna waxay ku dhammaanaysay un dadka inamadu ka dhinteen inay aastaan, xitaa lalama aaso. Iminka 17kii markaan doorashadana lagaga adkaaday qoladii Wadani taageersaneyd, Burco banaanbaxyaa ka dhintay, inamadii ku dhintay cidina lama aasin, hooyadii aabihii dhalay. Walaa xisbi baan dib ugu noqon, walaa cid kale aan waxba ka tarin. Aakhirkii waxaan arkayay iyadoo xukuumadda loo soo gudbin leeyahay magtii bixiya askartii inaad dishay. Marka inamo yaroo 20 jiroo dambe banaanbaxyo ay ku dhintaan dalkani muhiim ah. Weliba anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay aqbalin mar dambe inta banaanbax la geliyo in askarta dhagax lala dhaco, dabeedna intay askartu isdifaacdo wax disho in dib iyaga loo dacweeyo. Waa in dadka banaanbaxyada abaabulaya ay mas'uul ka noqdaan. Hadday cidi ku dhimato banaanbaxa, cidi ku dhimato, waa inuu isagu mas'uul ka noqdo qofka abaabul. Waa in guddoomiyaha xisbiga iyo dadka gacanyareyaasha iyo ciddii banaanbax abaabushaa iyagu ay mas'uul ka noqon ka jawaabaan, oo meydka ama dadkaa dhintay iyaga maxkamad lagu geeyo.
Geesta kale, Mustafa Shiine ayaa waxa uu ka hadlay guddida madaxweyne Biixi uu magacaabay inay dabagal ku samayso guddida doorashooyinka Somaliland. Waxaanu guddidaasi ku tilmaamay mid sharciya, isla marhaantaana wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dastuurku u baneeyey inuu magacaabo guddidaasi.
Caqabad way dhacdo. Caqabad waxaa ah inay guddida wada shaqayn kari weydo oo iyagu isdacweeyaan oo musuqmaasuq iyo wada shaqayn la'aan isku eedeeyaan. Mar hadday taasi dhacday, shaqadii komishinku way joogsatay. Halkan waa sixid halkii looga tallaabi lahaa. Kolleyba caqabad way jirtaa, waynu arkaynaa doorashooyinkii caqabad baa haysata oo dhinacii komishin ka timi. Marka dee lagu eegan maayo iyaga, iyagiina heshiin waaye oo waxay ahayd dee inta madaxweynuhu aan lala suginin warqad soo saaree maalintuu dacwadda qoray inay dhexdooda wax ka dhammaadaan bay ahayd. Iyaguna waxay ku jawaabeen xilka qaadis, isna waa diiday xilka qaadistii, waa kii ka hadlay. Marka halka waxaa ka cad in guddidii doorashooyinka qaranku is haystaan. Marka tan waa dawo, guddidan la saaray waa dawo, laakiin waxaan isweydiin karnaa maxay ku dhammaanaysaa? Guddidan la saaray waxay ku dhammayn karaa kow, inay meeshii baadhaan, musuq maasuqii xaqiijiyaan inuu jiro inaanu jirin eegaan, inay ogaadaan khilaafka meesha ka jiro inuu yahay mid la daweyn karo iyagu daweyn karayaan iyo midaan dawo lahayn. Kay daweyn karayaan waxaa weeye inay yidhahdaan war ninkii hore, markay baadhaan yidhahdaan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, oo isagaa dee ay ku kooban tahay, isagaa hawshii wadi karla keligii, dabeedna madaxweynaha loo gudbiyo ninkaasi raggii lama shaqayn karayo. In laga soo helo musuq maasuqii oo yidhahdaan war meesha musuq maasuq sheegay wuu jiraa, komishinkii kalena iyo ninkii wada shaqayn kari maayaan, hala kala diro komishinka doorashooyinka qaranka. Iyo inay yidhaahdaan war wada shaqeeyo Cabdirashiid Riiraac guddoomiyihiin ha idiin ahaado, ama ay ka aqbalsiiyeen Cabdirashiid Riiraac inuu isagu aqbalo doorashadan dambe, aqbalo, saa ku wada shaqeeyaanoo shaqada inoo socoto. Saddexda qodob fudud way keeni karaan, ama waxay keeni karaan inay yidhahdaan: "War meesha waxba kama jiraan, madaxweyne kala dir, dad cusubna lasoo magacaabo." Saasay ku dhammaan karaysaa. Laakiin mar walba guddidan madaxweynuhu magacaabo waa dawadii xanuunkii ku dhacay Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Gebagabadii, Mustafa Shiine ayaa ka dhawaajiyey inuu gebi ahaanba ka baxay urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland oo hore uga mid ahaa, islamar ahaantaana uu ku biiray ururka Barwaaqo uu dhowaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Horta ururka Shacabka wuxuu ahaa hindise naga yimid annagoo dhowr qof ah oo aanu jeclaanay in Somaliland quruxdeedu ku jirto in beelaha darafyada aanu maanta doorkan fursad la siiyo, oo dadkayaga aan u aragno inay xor ka yihiin qabyaaladda iyo daacadna ka yihiin Somaliland jiritaankeeda muddada dheer, inaan inta isu nimaadno wax ka dhisno beelaha darafyada. Waxaanan dhisnay, u yeedhanay wasiirka hore caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Muddaanu ka shaqaynaynay, dad yaroo kooban baanu ahayn. Waxaanu markii gaarsiinay dambe in aanu ku dhawaaqno shirweyn, maaragtay, ururka xaflad u qabano. Laakiin Somaliland waxaad moodaa mar kasta wixii aad daweynaysa wax kasii daran inay yimaadaan. Haddaan shalay daweynayay aan lahaa warbal beelaha darafiyadu Somaliland ha ka dhex muuqdaan oo urur ay leeyihiin ha la helo, waxaa muuqatay beelihii dhexe iyaga laftigoodii inay xisbiyadii jiray sii kala fogeynayaan, oo aad aragto iminka haddii aan anigu iminka idhaahdo arrin aan ku raaco xukuumadda, in constituency-gii deegaanka ka soo jeedaya arkayaan nin maaragtay dhinac kale maray. Marka waxaa muuqata deegaan ahaan in deegaanadii dadkan ka soo jeeday aanu ka iibsamayn fikirkaygii hore ee ahaa darafyada aynu wax la dhisno. Ay noqotay marka in aan ka mid noqdo ama wax ka dhiso constituency-gaygii urur ay aqbali karayaan. Dabeedna markaan eegay iminka waxaan isu nimi Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaan isla eegnay xaaladda maanta dalku ku jiro. Waxaan isla eegnay beel ahaan iyo deegaan ahaan inay tahay inaynu badbaadino dadkeennii oo aan mar kale dagaal sokeeye la gelin, inaanu qayb ka noqono ururada jira, in ay jiraan saan idiin sheegay iminka uu Maxamed Cabdi Gaboose ka mid ahaa raggii u soo halgamay in ururada la furo, oo uu ilaa ay raadinayay maalintii loo xidhay xabsiga Mandheero loo geeyey ilaa maanta uu ruclo ugu jiray, in laba jeer xukuumadihii joogay Udub iyo Kulmiye ee u bareereen isagoo deegaanka beesha uu kasoo jeeda isaga intii badneyd codka siiyeen la riday, oo loo arkay in nin adag oo mucaarado adag la imanaya yahay, inuu yahay ninka keligii isagoo ah oo dhakhtarkiisa jooga shirkii jaraa'id uu qabto ee madaxtooyadu gilgilmaysay, oo nin mucaarad oo adag oo codkiisu baxay uu yahay. Markaan qodobadaasoo dhan eegay, markaan eegay fursadihii hore dowladuhu ridi jireen maanta inay isaga tii ka baydhay oo aanay jirin dowladda maanta joogtaa isaga aanay col u arkayn, waxaan go'aansaday maadaama deegaankan uu ka soo jeedaa aan iga aqbalayn nimaan deegaankiin ahayn baan dhisaya, aniguna iminka aanan ahayn nin hogaaminaya xisbi, inaan dhiso oo la shaqeeyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kana mid noqdo ururka Barwaaqo oo aan saa ku dhiso isaga. Haddii duruufta maanta jirtee dee wixii oo dhan dib wada dhacaya aanay saameyn ku yeelan, inaan taa iminka mowqifkaygii hore u bedelo shacabka, anigoo qoladaa shacabkan u ducaynaya oo la dee mowqifkii markii horeba anigu aan la imi, aniga cid iila timid shacabka ma jirin oo igu qancisay. Aniga dad waxay ka soo go'ahayd inaanu beelaha darafyada fursaddaa siino, laakiin markaad guri kale dhiso haddii kaagii dumayo mid kale ma dhisi karaysid.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.